Golaha Wakiilada Somaliland waxaa saakay ka doodeen xeerka caymiska, iyagoo xildhibaanadii ka doodayay xeerkana ay soo jeediyeen in xeerkani dib loo celiyo, islamarkaasina guddi loo saaro ka soo baaraadegta xeerkani.
Xeerkan ha la celiyo oo guddi ama guddi ha loo dhibo kale. Anu waxaan guddidii keentay, muxuu ahaa, waxaad mooddaa inuu expertise ka maqan yahay, expertiseki baa ka maqan. Guddidii iyo expertiseka golaha dib ha loogu celiyo, talooyinka dib ha inoogu uriyaan, structurekii hay'adda ha inoo dhisaan.
Inuu caymis u baahan yahay waa lagama maarmaan, islama diidani. Hay'addani waa hay'addii la rabay inay sharcigaa samayso, ama sharcigii baynu samayn lahayn ama hay'addii baynu samayn lahayn. Waxaa imika halkan ku taalla hay'addii. Hay'addiina waxaad moodaa in xildhibaanada oo dhani ay ka hadleen sida aanu xeerkani u ahayn kii hay'addaa dhisayey, xag aqoon iyo xag sida loo maamulo. Waxaad moodaa wasiiro, guddiyo, waxaasoo dhan ay iska soo horjeedaan. Marka in laysku wada raacsan yahay oo caddahay baa muuqata.
Waxaan leeyahay, marka laga hadlayo wasiirada ku jira xeerka, xeerka guddi buu leeyahay, ma waa xeer, waxay hay'ad buu yahay, hay'ad madax bannaan, madaxweynaha soo magacaabay sida hay'adaha kaleba. Haddana waxaa ku jira, waxaa ka talinaya oo u talinaya governing board wasiire ah. Wasiirada waa wasiiro tiro badan. Ma garanayo asbaabta loogu soo daray wasiirada. Siyaasadda Somaliland waxyaabaha iminka ku cusub waxaa ka mid ah wasaarad inta xil loo dhiibo, wasiir iyo agaasimayaal iyo wasiir ku-xigeenno meel la geeyo oo xil loo dhiibo, haddana loo sameeyo guddi steering committee la yidhaahdo. Ma garanayo an waxa wax looga jeedo, laakiin waxaan sileeyahay waa habdhaqan ku cusub siyaasadda qarankan Somaliland. Waxaana qabaa in dhammaanba laga saaro guddiyada oo cidda hay'adda looga dhigayo ama ay maamulkeeda looga dhigayo loo madax bannaaneeyo shaqadooda, madaxweynuhuna uu si dhaaragti ugala xisaabtamo cidda xilka uu dhimanaya u egmanayo. Waxaan qabaa inaanu guddigaasi meesha ku jirin. Waxaan leeyahay inaan laga saaro, ha laga saaro wasiirada meesha iyaga gebi ahaanba.
Qaar ka mid ah xildhibaanada oo markii uu soo dhammaaday doodaasi telefishinka Bulsho kula hadlay afaafka hore ee golaha wakiilada waxay ka hadleen xeerkan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Fact, xeerkani aniga kulley waa ku cusbahay meesha. Xeerkan lasoo bandhigay waxa uu aad u muuqdaa inuu aad qabyo u yahay. Xeerkanna aad baynu ugu baahannahay. Ummaddeenna shilal iyo maxaan ku rahdaa iswada qabsi ayaa jira. Wuxuu inaga furan lahaa magahan dadka laga qaado, wuxuu inaga furan lahaa dhibaatooyinka kale ee maxaan ku rahdaa inshuranadu ay bixiyaan adduunka. Waxa uu inaga furan lahaa qabyaaladan la iskugu imanaya laleeyahay ree hebelow ka soo bixiya magta ree hebel. Marka xeerkii weli waa qabyo, wuxuu u baahan yahay in si detail ah oo fara badan oo dejisan oo ina anfici karta 50 sano soo socda in loo dejiyo oo loo eego oo laga fiirsado oo adduunyada waxay ka qabtana waa xooga lasoo akhriyo. Markaa wuxuu u baahan yahay in dib loo celiyo oo lagu soo baaraan dego.
Xeerkan waa xeer, siduu sheegay saaxiibkay Axmedba, xeer loo baahan yahay weeye oo dalku u baahan yahay oo baahina u qabo. Waxaa lagu dhisayay xeerkan hay'ad madax bannaan oo hay'adda caymiska qaranka. Marka hay'adda madax bannaan, hay'ado madax bannaan oo fara badan baa jira oo waddanka ka dhisan. Hay'adaha madax bannaan dhammaantood as such ma madax bannaana, madaxweynahay hoos tagaan. Laakiin haddana qaabka loo dhisaa waxa la hay'ad madax bannaan waxay leedahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, agaasime, waaxiyo. Waxay kaloo leeyihiin board ama guddi maamusha oo mataqaana experts ah.
Saaka xildhibaanada qaarkood ay sheegeen xeerka caymiska in dib loo celiyey, arrintaa maxaad ka leedahay? Mise jirtaa in xeerkii aad laasheen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Walaal, wax dib loo celiyeyna ma jiro, wax la laalayna ma jiraan. Xeerka golaha ka doodayey, doodii goluhuna way dhammaatay. Waxaana la soo jeediyey xeerka in ad hoc committee golaha dhexdiisa laga saaro. Shirgudoonkuna berruu magacaabaya ad hoc committee. Ad hoc committee baana loo diray isku soo hagaajisa, isku gurtay. Wax dib loo celiyey iyo wax la laalay toona ma jiraan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.